Asalaamu calaykum, aad baad islaamay saaxiibayaal dhammaan asxaabta ku xidhan kanaalkeena YouTube ee Man Graphics. Kani waa course-kan ku baranay xirfadda amba softwareka loo yaqaano PowerPoint. Hore waxaan soo baranay casharkii toddobaad oo aynu kusoo baranay tabka loo yaqaano Insert. Insert waxaa ku jira intaasoo ribbon amba intaasoo tab oo kala duwan, dhammaanna waynu soo baranay. Haddii aad u baahantay, dib aad u noqon kartaa casharkii kan ka horreeyay ee toddobaad. Insha Allahu tacaala casharkan sideedaad maanta waxaan ku baran doonaa meel aada u muhiima amba qodob aada u muhiima marka la joogo PowerPointiga, qodobkaasoo ah design. Designku waa halka qurxinaysa mowduucii amba barnaamijkii aad kusoo diyaarsatay PowerPoint. Haddii aad macalin tahay oo aad macalin jaamacad ama macalin sida caadiga college ba aad tahay amba school, ardayda markaad usoo diyaariso amba aad usoo bandhigayso barnaamij amba course oo kale, dee markaad warqad cadaan aad ardaygii wax ugu sharxayso iyo markaad design ahaan aad wax ugu sharxayso way kala xiiso badan tahay, oo ardaygii fiiro gaara ayuu siinayaa mowduucii aad soo jeedinaysay. Sidoo kale haddaa arday tahay oo presentation lagu diray oo markaa macalinku kaa jeegaraynayo jaamacadda, dee sidoo kale fiiro gaaraad yeelanayso oo ardayda kale mowduuca wuu ka xiisa badnaanayo, sababta ah dee animation iyo design qurux badan baad soo raacaysay. Marka guud ahaan design informationkiisoo koobani waa kaa, waa in aad ku qurxiso mowduuci ama barnaamijkii kuu diyaarsanaa. Tusaale, design baan hadda tegayaa, tabkan loo yaqaano kanoo kalena hadda click siinaya. Kan hadda markaan click siiyo, automatically waxaad aragtaa design qurux badan buu ii dooray. Designkii uu hadda ii soo dooray, designkaasuu ii dooray soo maha? Designkana intaasoo kale buu si kala baxaa oo adigan arkaya. Haddaba hal design baan doortay. Designkii aan doortay laftirkiisa midabadiisa aan bedeli karaa, blue baan ka dhigi karaa. Okay, waxaan ka dhigi karaa tusaale ahaan oo kale midab kale oo aan rabaan ka dhigi karaa, kanoo kale waan ka dhigi karaa, midabadaana maamulanaya. Tusaale ahaan designkii markaan samaysto, hadhow markaan new slide sameeyo, miyaan u baahanayaa inaan haddana mar labaa design soo doorto? Tusaale, iminka insert baan tegayaa, waxaan leeyahay new slide, warqada cusub ii sameeya amba slide cusub. Automatically markuu slideka cusbaa ii sameeyo, wuxuu siinayaa designkiiba automatic igu daraya, oo maadaamuu design ii dooran yahay, slide kastoo soo furto yacni designkii ayuu ii gelinayaa. Markaa designkan baa la idhahdaa. Okay, waayahay, bal design ay ku noqono. Kanoo kale waan dooran karaa iminka hadduu kaas ku qancin waayo. Kanoo kale waan dooran karaa, ifan kan looxoo kale aan dooran karaa. Ishaas hoosaan soo furayaa, intaasoo waxaa igu jira markaa design. Halkan kaan u baahanahay ayaan ka xulanaya. Tusaale ahaan kanoo kale waan dooran karaa, oo markan iminka designkii aan sidan oo kale oo doorto, kan halkan sare aan tago, automatically haddana hoos dogo arrowga, maxaa dhacaya? Yacni slide waloon taaganahay waxaa laii gelinayaa designkan quruxda badanle. Designkan laftirkiisa midabadooda kasii badbedeli kartaayo, waa aniga kugu halkan baad ka maamuli kartaa. Iminka waa green, blue baan ka dhigayaa, waxaan ka dhigi karaa midabkaas baan ka dhigi karaa, casaana maahe, kolley hablaha ku fiican midabada, midabkaas kale waan ka dhigi karaa. Kan backgroundkiisu uu yahay greygaan ka dhigi karaa. Markaas saasaad u maamulanaysaa. Ishaana waa soo furi kartaa oo intaasoo frame buu ku siinaya kala kala duwana. Okay, waayahay, markaa tusaale ahaan kanoo kale, kan biyahoo kale waad ka dhigi kartaa. Markaa mawduucaaga designkaagana waad isku ekeysiinaysaa. Marka maxaynu baranay caawa maanta casharka? Maxaynu ku baranay? Waa qaabka ugu fududa design marka la joogo PowerPoint loo maamusho. Insha Allahu tacaala waxaan baran doonaa, maadaama insert step step aynu wadnay, design halkaasaan ku dinaynaa maanta. Wixii yacni ku-xiga waxa weeyaan waa transition, inaan dhaqdhaqaajino designkeena oo animation aan u sameyno insha Allahu tacaala. Yani waxaan ujeedaa transition inaan u sameyno. Waay, haddaba qaybta design waxaan kusoo gabagabeynayaa qaybtan waxaa loo yaqaanaa background, oo waa format background weeyaan. Way ku anfacaysaa xaaladaha qaar bay ku anfacaysaayo, oo backgroundkii aad soo dooratay amba designkii ayaad ka maamuli kartaa midabadiisii, wax walba halkan ku jira, effect baad samayn kartaa. Yacni halkan oo kale waad aragtaa oo caddaanka badin kartaa, amba qaybtan waxaad badinaysaa greyga ayaad soo badinaysaa. Marba dee sidaad ka dhigan karto. Halkan oo kale waad soo furanaysaa midabka oo kale, waxaad ka dhigi kartaa hadda blue, waxaan ka dhigi karnaa yacni yellow oo kale aan ka dhigi karnaa, green baan ka dhigi karnaa. Midabada noocan isku jiran waxaa loo yaqaanaa gradient baa loo yaqaanaa marka la joogo. Laakiin muxuu iminka waxaan bedelnay hal design soo maaha?
Waxaan rabnaa designadan oo kale inaan dhammaan yacni designadan kale ee inoo yaala meesha amba slideska kale oo dhan inaan midabkan u ekeysino. Maxay odhanaa? Apply to all bay odhanaynaa. Automatically muxuu sameynayaa? Kuwii kalena uu ku daraya. Inaad fahanteen baan rajeynaya. Markaa qaybtana designka aad soo dooratay ayaad kasii qurqurxin kartaa insha Allahu tacaala. Inaad fahanteen baan rajeynaya casharka sideedaad. Waanayo casharkan casharka ku xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.